Magacaygu waa Maxamed Ciise Daahir. Waxaan ka socdaa iskuul la yihahdo Iskuul Holwadaag Sare oo ku yaala degmada Howlwadaag, gobolka Banaadir. Waxaan ahay ardaygii Allah subxana watacaala u waafajiyey inuu kaalinta koowaad ee sanad dugsiyeedkan imtixaanka dowladda ka soo galo. Runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay. Runtii waxaa annaga dhan sharaf aad iyo aad u weyn oo inoo ah, mudane madaxweyne, inaad maanta nagu casuumto halkan, waqtiga qaaliga aan qayb naga siiso. Runtii taas waan kaaga mahad celinaynaa. Runtii kudayasho ayaa noo tahay dhammaanteena. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Sharaf weyn ayay ii tahay, dhammaanteen sharaf weyn ayay noo tahay.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, Ilaaha mahad iskale marka koowaad iyo marka labaadba. Magacayga waa Farxiye Faarax Cumar, kaalinta labaadaa gale. Waxaa ka socdaa magaalada Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waana ku faraxsanay inaan la kulmo madaxweyneheyga oo intaas usoo Kismaayo ooga imaaday. Waa mahadsantahay madaxweyne, marka koowaad iyo marka labaadba. Waa mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badanaa noo soo dhaweyseen. Magaalo qalaad ma joogno, magaaladeena unbaa joognaa. Waa mahadsantihiin.
Mudan madaxweyne, ku salaamaya. Oo horeyn Ilaahay mahadlo intaana soo gaarsin soo gaarsiiyey. Magacayga waxaa waa Amina Khaalid, goolka kaalinta saddexaad galan Sheekh Imaam Shaafici, gobolka Banaadir.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan wasiirada, madaxweynaha iyo ardada waa salaamaya iyo waalidkaba. Maanta aad baa ugu faraxsanaa inaan mar labaad madaxweynaha la kulmo oo aan kusoo dhaweeyey degmadeeda Gaalkacyo. Waxaa aad baa ugu faraxsanaa inaan imaado meelaan mar ku hami jiray. Magacay waa Maari Xasan Maxamed, maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, iskoolka SWL Secondary School Gaalkacyo. Waxaa gala kaalinta afraad.
Bismi illahi raxmaani raxiim, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaahay, marka labaad madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaradda, dhammaan ardayda waa mahadsanyihiin. Aniga waxaan ahay Axmed Maxamed Axmed Cabdulle Almaamuun, Matabaan, Hiiraan, Hirshabelle. Waxaan ahay ardaygii galay kaalinta shanaad. Ugu horeyn anugu ardadan waxaa uga duwanahay, sanadkii hore arday dhacaan ah xoogaa go'aanaan qaatay. Dad badan oo xoogaa sanadkii ila dhacay, rag maaragtay askara qabtay, rag tegey, waxbay iskugu duudeenoo rag badan oo qorshe badan ay xoogaa intii isla kala duwan hore aan fasalka uma laaban karne, xalkaan bal xal aan keenno. Anigii dhowr arday oo kamid a xiise fasalkii aan ku laabanay, waan isdhisnay. Ilaahay ayaa noo suurtageliyay inaan maaragtay anigoo kamid a xoogaa ardada oo ka bedelan kaalinta shanaad inaan maanta noqo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka aad u mahad celinaa madaxweynaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أولا marka ugu horeysa qof walba maqaamkii boos fadhiyaan ku salaamay. Bacda mahad Ilaahay, marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud na qaabilay si fiicanna noo socday insha Allah. Waxaan ka socdaa maamul goboleedka Waqooyi Bari, dugsiga iyo Furqaan baa la yihahdaa, muasasatu Furqaan. Waxaan ahay ardaygii kale kaalinta lixaad.
Bismillaah, magacaygu waa Idriis Nuur Cabdi. Waxaan ahay ardayga kaalinta toddobaad u galay imtixaan qaranka. Maanta sharaf bay ii tahay inaan madaxweyneheen la kulanno. Madaxweyne, aad iyo aad aan umahadsan tahay sida noogu dhiirigelisay iyo garab istaagga aad noo samaysay. Waxaan ka socdaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Marka hore Ilaahay mahad iskale halkaan lagu soo kulmiyey dhammaanteen. Marka labaad, farxaddeed lama soo koobi karo. Waxaa waaye farxad labaad ay timid ah maanta inaan madaxweynaha iyo wasaaradda iyo federaalka aan la kulmo. Magacaygu waa Ciise Cabdisalaan Cabdulaahi oo ka socdo dowlad goboleedka Jubbaland, Kismaayo. Iskuulkayga waxaa waaye Baraaq Primary and Secondary School. Waxaan ahay ardayga kale kaalinta toddobaad. Farxaddaas iyo farxaddaanba dhammaan waxaa waaye Ilaahay ugu mahad celinaa.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad, guul, sharaf, wax walba dheer noo ah in aadan kula kulanay. Saaid ugu faraxsanay maanta. Magacay waa Faysal Maxamed Nuur Maxamed oo kaalinta sideedaad kale, dugsiga Maxamed Jaamac, Jubbaland, Kismaayo.
Awalan, asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu mahadcelinayaa Ilaahay ii suurtageliyay inaan ka mid noqdo ardaydii 10-kan hore gashay. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa wasaaradda iyo sidoo kale madaxweynaha oo sharafta leh. Adaa u mahadsan tahay. Waxaan ahay, magacayga ah Samiira Cabdirashiid Maxamuud oo ah ardayda gashay kaalin sideedaad ka socota gobolka Banaadir, gaar ahaan Dharkeynley.
Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta inaan madaxweynahaygii kursi la fadhiyo, sharaf ii ah. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqaadir Cabdulaahi, ardayga kaalinta sagaalaad galay. Magaaladeydu waa degmada Wisil, magaala daafaceedka Galmudug. Waxaan ka mid ahay ardayda dugsiga Wisil Primary Secondary School Wisil.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waan Xaw Xasan Cabdulaahi, ardaydii gasho kaalinta tobanaada ka mid ahay. Aadaa ugu mahad celinaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo maantana casuumay. Dhammaan inta qof oo meeshaan fadhiisa waa salaamaya.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxay sharaf weyn ii tahay inaan la kulmo madaxweynahaygii aan u soo jaray masaafo dheer. Magacayga horta ugu horeyn magacayga waa Hani Maxamed Cali. Waxaan ahay ardayga kaalinta 10aad galay. Waxaan ka socdaa gobolka Mudug, Gaalkacyo gaar ahaan. Iskuulkayga waa Al-Shacab Primary and Secondary School. Maxaa la dhahayay, aad iyo aadan ugu faraxsanay inaan la kulmo madaxweynahayga markii ugu horeysay. Aan u soo jaray safar dheer si aan ula kulmo. Oo mahadsantaha, madaxweyne.
Bismillah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Deeq Cali Mukhtaar. Marka ugu horeysa Ilaahay mahad iska leh. Marka labaad waxaa u mahad celinayaa madaxweynaheena sharafta leh oo waqtigiisa noo soo huray. Waxaa galay kaalinta 10aad. Waxaa ka socdaa Koonfur Galbeed.